بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Waxaanu ku soo jiray salaadihii sunnooyinka. Waxaanu ka soo baxnay qaybtii salaada rawaatibta liiraah oo la socoto ama gadaalka raacaysa ama hore salaadaha faralka ee shanta ah. Waxaa inoogu xigay qaybta labaad, taraawiixdii iyo watarkeedii, salaadii witriga. Waxaa noo saddexeeya qaybtii saddexaad oo tahajudka ayaanu hadda ku guda jiraa oo inoo bilowday. Qaybtii koowaad ee tahajudka oo sunnadana qaybka saddexaad, qaybtii saddexaad, qaybtii adaabu tahajud, tahajudka adaabta u dhacayo adaabtiisa. Qaybtii saddexaad waxay ahayd xukunkiisa iyo fadligiisa tahajudka, xukunka, axkaamtiisa iyo fadliga uu leeyahay oo laga helay. Qaybtana waxa weye waa qaybtii labaad oo tahajud ku saabsan, oo ah aadaabta uu tahajudka uu leeyahay oo looga baahayo qofka la imaanaya tahajud laga doonayo. Yanbaqi waxaa owla, qodobka koowaad, waxaa habboon, waxaa wanaagsan, waxaa owla istaahilkiisa an yanwiya inuu niyoodo al insaanu insaanku inuu u niyeysto qiyaama leyla, habeenkii inuu istaago oo qiyaamuleyl salaatuleyl uu kaco, cinda nawmihi markuu seexanayo agtiisa inuu caawo kacayo oo toosayo oo salaatuleyl uu tukanayo inuu niyeysto ayaa owla, saasaa ku habboon oo ku wanaagsan. Watahajudu tahajudku, soo jeedka iyo tahajudka iyo dadaalka, inamaa yakuunu wuxuu ahaanayaa uu ku owleysan yahay, uu ku habboon yahay bacda annawm, markii la seexdo oo hurdada laga soo toosa bacdigeed ayuu ku habboon yahay. Arrintaa waxaana inoo caddeynhayo oo inoo xaqiijinhayo xadiidka ku soo arooray nimankii ruwiya la wariyay can Abi Darda, Abu Darda Alghafaari, yabluuq asagoo u koryeelaya bihi xadiidka annabiya nabiga u koryeelaya sal Allahu alay wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: man ataa qofkii yimaada tago firaashahu firaashkiisa, gogoshiisa, wixii alla wixii lagu seexdaa firaash la yidhaha, wahuwa asagoo yanwi uu niyeystay oo uu niyeysan yahay an yaquuma inuu tooso oo uu kaco, xaala kowni yusallii kii tukanayo min alleyl habeen inuu wax ka tukado daraaddeed, qofkii niyeysto firaashkiisa markuu tago sii seexanaya oo faqalabadu ay ka qaalib noqoto oo ka rayso maasheeso caynaahu indhihiisu ay ka qaalib noqdaan oo hurdadu ee la tagto oo soo toosi waay xataa asbaxa ilamaa waagu uu ka baryo. Ila tahajudkana waxaa loogu talagalay intuuna waagu baryin oo salaada subax la gaarin inaa dhammaysid, weliba thuludka u dambeeya labada laga bilaabo ilaa fajru saadiq intii laga gaaray intii u dhexeyso waa xilligu ugu fadli badan yahay. Xataa asbaxa, xataa intiibu hurdo oo indhuhu ka qaalib ahaayeen, asbaxa uu waagu uga baryo, kutiba lahu qofka waa loo qorahayaa maana waa wixii uu niyeystay oo tahajudkii inuu tukado iyo inta ragcadood oo ugu talagalay ajirkii waa loo qorahayaa. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeyaan, ajirkiisii uu helayaa uu leeyahay waa loo qorahayaa. Wa kaana noomu hurdadii uu seexdayna sadaqatu sadaqa ay u tahay, dambi loogama qorayo, sadaqa looga qorayo caleyhi dushiisa min rabbi, rabbigiis xaqiisa sadaqa uga timid weeyaan oo ajir buu keenay. Ila wa ina linafsika caleyka xaq wey, naftaada qudhigeeda xaq bay kugu leedahay, nasiibi iyo raaxa iyo wixii inay hesho oo wixii mubaax oo Ilaahay u baneeyey naftaada inaad u samaysid, wixii xaaraan umaana la cunay inaad naftaada ugu kaalmayside way bannaan tahay, sadaqa laga helay, ajir baad ka helaysaa, cunto ahaadna, dhar ahaadna, daawo ahaadna, nasiimo ahaadna, naftaada waxaad u qaban.
Xaqa waad ku hanuunisay, ku hogaamisay. Naftan inay ayadu ku hogaamisa ma waa inaad adiga hogaamisaa. Maxaa yeelay nafta iyo shaydaanka iyo hawada iyo maalka iyo owlaad waxaas oo dhan qofka khatar bay gelinaya, cadow ay ku yihiin. Qodobka labaad oo tahajudka, aadaabta tahajudka ka mid, fa ida stayqada, markuu soo tooso, masaxa, oo qofku hurdada ka soo kaca, masaxa waa inuu ka tirtiraa, ka masaxaa can wejhi, wejigiisa waa inuu hurdada uu gacanta saa u mariyaa oo uu isaga masaxaa. Waa shay macnawi wey. Iyo watawasuku, inuu cadaydo wejigiisana uu ka masaxa hurdada, ka tirtiro, ka iswaabgareeyo. Taas ayaa aadaabta tahajudka mid uu leeyahy. Walimaa kiiba arrintaana daliil ah ina tusinaya, inoo xaqiijinay. Ruwiya, la wariyay, can Xudayfata bni Yamaani radi Allahu canhu, asxaabiga, ana nabiy sal Allahu alayhi wasalam kaana wuxuu aha idaa qaama, markuu istaago, litahajudi, tahajud inuu sameeyo isu taago, min alleyli, habeenka xaggiisa, yashuushu, uu marmarin jiray, dalkiibuu ku samayn jiray, uu marmarin jiray, faahu, afkiisa, bisiwaaki, cadayguu saa uu marmarin jiray, uu cadayan jiray, cadayguu marmarin jiray hurdada markuu ka soo kaco. Taasaa marka iyaa daliilo. Xadiidka asaga waxaa soo saaray Imaamu Bukhaari, waa xadiid waa saxiix. Uma yadcuu aleed, uu ku duceysanaya, bimaa warada, wixii soo arooray ayuu ku duceysanaya. Facan Caaishata radi Allahu canha ana rasul sal alih wasalam kaana wuxuu ahaa daa'iman, caadadiisa waxay ahayd uu badnaa, ida steeqada, markuu soo tooso, min alleyli, habeenka xaggiisa, qaala, wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ilaa anta subxaanak allahuma astaqfiruka lidanbi. Laa ilaha, ilaah xaq lagu caabuda ma jira, ilaa anta, adiga mooyaan, subxaanaka, ilaahay hufanaantaada, nasahnaantaada, dahirnaantaada, shirki iyo ceeb iyo nusqaan aad ka nasahan, aad ka fog. Allahuma allah astaqfiruka lidanbi, dembigay yaa istikfaar, dembi dhaaf kuu weydiisanaya, ilaa ii dembi dhaaf. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, raxmatka, naxariistaada inaad iigu deeqday ood ii naxariisay. Allahuma allah zidnii cilman, ilaahu cilmi ii ziyaad. Walaa tuziq qalbii, qalbigayga ha leexini oo xaqa ha ka leexini oo ha iilin oo baatilka iyo xaqdarrada iyo dulmiga iyo macsiyada iyo shirkiga iyo bidcada iyo meel xun. Nabiga isagoo macsuum ah saa u duceysanay, ha weecini, xaqa ha ka weecini. Bacda id hadaytanii, markaad i hanuunisay bacdigeed, gadaasheed. Wahablii, ilaahay oo ii hibay, min ladunka, agtaada, cindigaaga, raxmatan, naxariis, innaka adigu anta alwahaab, in alla intii wax hibaysa qofkii ugu hiba badan oo ugu deeqsisan oo ugu wax hibeen badan ayaa tahay, wax siisma badan. Xadiiska asaga Abu Daawud baa soo saaray, laakiin Albani uu saxiix yeelay. Laakiin culimo qaarkood waxay leeyihiin macnaha sax buu ka yahay oo shawaahid iyo wax buu leeyahay, laakiin Albani xadiiska daciif buu ka dhigay sanadkiisa. وعن عبد الله بن عباس أن عبد الله بن عباس رقد uu seexday, wuxuu seexday oo baryo galay, cinda rasuul, rasuulka ilahi agtiisa sal alay wasalam. Fastayqada, rasuulku uu soo toosay, hurdadii uu ka soo kacay, saqda alxamad, habeenka bartamihiisa. Fatasawaka, uu rumayday, uu cadayday. Kastaba markii la weysana, markii salaada la galay, hurdada markii laga soo kaca, guriga markaa la soo galayo, in la cadaydo, la rumay wey. Markastaba afka lala socdo, la nadiifiyo. Wahuwa, nabigu iyuu soo galay, yaquulu, uu leeyahay, iyuu soo toosay: ina fii khalqi asamaawaati waalard واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله الذين يذكرون وقياما وقعودا. إن في خلق السماوات، samaawaadka samayskiisa iyo uumistiisa iyo abuuridiisa, iyo wal ardi, ardada, iyo waqtilaafi leyli, ardada abuurkeeda, iyo waqtilaafi leyli wanahaar, habeenka iyo maalinta isweydaarsanaysa maraya, la aayaatin, aayaad baa ugu sugan, liuli albaab, aayaadkoodi amaa samaawi ayaa ugu sugan, liuli albaab, liuli cuquul, kuwa caqliga iyo fahamka saliimka u saaxiibka. Aayaddaas ilaa aakhira. Faqara'a, uu akhriyay, haaulaa'i alaayaat, aayaadka, xataa khatama suura, ilamaa suurada uu ka khatimo, suuradda ayada ah oo Aali Cimraan uu ka khatimo, ka dhamaystiro. Uma qaama, uu istaagay, fasallaa, wuu tukaday rasuulku, ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Fa ataala, uu dheereeyey, fiihimaa alqiyaama, taagnida Taagnidu maxay ku dheeraanaysaa? Qoracda oo la dheereeyay, iyo wa rukuuca rukuuc, iyo wa sujuuda sujuud, intaba uu dheereeyey, uu ku dheeraaday. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa weeyaan. وعن ابن عباس رضي الله عنه، عبد الله بن عباس قال وحنا كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل، habeenkii markuu soo toos, yatajahadu yatahajadu, tahajud buu sameynayay. Qaala wuxuu odhan jiray: Allaahuma Allahayo, laka adiga alxamdu mahad adaa iskale, mahad oo dhan, xaadithan wa qadiima. Anta adigu qayimu samaawaat, samaawaadka allihii oogay oo taagay tiir la-aan iyo wax la-aan, maantaad abuurtay maanta ay sidoodii ay yihiin ayaa tahay u taagan, u qumay, hagaajiyo. Waalardi, ardada adiga maamulkeeda iyo tadaburkeeda iyo sameyskeeda iyo wixigeeda adigaa Ilaahay oo u qumay, iyo wama fiihina, wixii samada iyo ardooyinka ku dhex sugan adaa maamulkooda iyo tasarufkooda iyo daryeelkooda iyo iijaadkooda inta adaa iskale. Walaka alxamdu, Ilaah mahad adee kuu sugnaaday. Laka waxaa kuu sugnaaday mulku samaawaat, samaawaadka hanashadoodii iyo lahaanshadoodii iyo mulkigooda iyo tasarufkooda, iyo walardi ardada, iyo ma fiihina wixii ku sugan dhexdooda ku jiro. Walaka alxamdu, Ilaahay adaa mahad iskale. Nuuru samaawaat, samaawaadka ka nuuriyo oo iftiimiyo oo qurxiyo ayaa tahay, iyo walardi ardada nuurkoodii waa. Walaka alxamdu, Ilaahu mahad baa kuu sugnaaday. Anta adigu maliku samaawaat, samaawaadka kii milkiyaad iyo walardi ardada. Walaka alxamdu, Ilaahayo xamdi iyo mahad ayaa kuu sugnaaday. Anta alxaqu, allii xaq baad, wa wacduka yaboohaaguna xaqun xaq weeye, wixii aad yaboohtay xaq weeye, waa mid sugan oo xaqiiqa. Waliqaa'uka la kulankaaguna xaqun, wax sugan oo dhaba weeyaan. Wa qowluka xaqun, oraahdaadina waa xaq weeye. Waljannatu xaqun, jannaduna xaq weeye. Wannaaru xaqun, naartuna waa xaq. Wannabiyuuna xaqun, nabiyaashuna waa xaq, soo diridooda iyo jiritaankooda. Wa Muxamedu, Muxamedna xaqun xaq weeye. Waa cadfu caam cala alkhaas weeyaan. Wasaacatu, saacaduna xaq weeye, maxaa yeele nabigu nabiyaashuu ka mid yahay. Allaahuma Allahayo, laka adiga yaan aslamtu kuu isu dhiibay, adaan kuu hogaamsamay, adaa amarkaaga qaatay oo fuliyay ficla wa qowla wa ictiqaada. Wa bika aamantu, Ilaahayo adiga waxdaaniyadaada iyo ilaahnimadaada iyo rububiyanimadaada iyo asmaada iyo sifaadkaaga intaba Ilaahu adaan ku rumeeyey. Wa calayka tawakaltu, Ilaahu adaan ku tala saaray. Wa ilayka anabtu, adnaa tooba keena oo laabanaya, adaan kuu tooba keenaya. Wa bika qaasamtu, Ilaahu adaan kuu doodahaya, kitaabkaaga iyo xaqaaga iyo diintaada ayaan ku doodahaya iyo sababtooda. Wa ilayka xaakamtu, Ilaahu adaan kuu soo xuguntagaya oo kitaabkaaga iyo sunnada rasuulkaaga ku soo dejisay ayaan isku xugminaya, waxna naftaydana ku xugminaya, ummadda kalena aan ku xugminaya oo ku dhaqmaya. Faqfir, Ilaahay oo dhaaf, lii aniga maa qadamtu, waxaan hore u galabsaday oo dunuub yaraata weynaata, teeda yar iyo teeda weyn dunuubta aan hore u galay. Wamaa akhartu, waxaan dib ka sameynhayo ama aan dib u dhigta ama aan dib ka sameyn doono, Ilaahu ii dhaaf. Wamaa asrartu, waxaan siraysta oo si qarsooni aan u sameeyey oo adiga moo cid ii jeeto ama ay og ayna jirin, Ilaahu ii dhaaf. Wamaa aclantu, waxaan la jahray oo la bareeray oo xataa ummad ay igu ogaayay arkahaya markaan sameynhayay ama aan ku hadlahayay ama aan sameynhayay, Ilaahu ii dhaaf. Anta adigu almuqadimu, kii horeeyaan, wa anta adigu almuakhiru, kii dambeynayaan, walawal walaakhir weeyaan. Amaa qof alla qofkii adoon kii ku hormariyaan tahay khayr, wa anta almuakhiru, qof alla qofka adoontina khayrka iyo wanaag iyo wixda adaa dib uga dhigo oo u qadar. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro oo la caabudo ilaa anta adiga mooyaan, oo laa ilaaha, ilaah ma jiro hayruka aan adi ahayn, iyo wanaxwu daalika mimaa warada iyuu ku duceysanaya. Xadiidka asagana waa xadiid Bukhaari uu soo saaray oo saxiix. Qodobka saddexaad oo aadaabu tahajud ka mid, wayustaxabu, waxaa la suneeyey, an yaftatixa, inuu ku furto tahajuduhu, tahajudkiisa, biragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo fudfudud oo khafiifatayn inuu ku furto, kaasaa sunna. Lificli nabiyi baa daliil u ah, nabiga sameyskiisa iyo ficilkiisa sal Alla alay wasalam, iyo wa amruhu, amarka uu amray ummadda uu amray uu soo jeeday bidaalik arrinkaas, laba ragcadood asaguna naftiisa uu sameeyey rasuul, ummaddana uu amray. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana rasuul waxaa daa'ima sal alay wasalam idaa qaama, markuu istaago, min alleyli, habeen, yusallii, uu tukan jiray, Liyusalli inuu tukado daraaddeed uu habeenkii usoo tooso oo jiifka uga soo istaago kasoo tooso. Iftataxa wuxuu ku furan jiray salaatu salaadiisa biragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo la gaagaabiyey oo la fududeeyey qiraa'aadkooda iyo wixigooda ayuu ku bilaaban jiray oo ku furfuran jiray. Xadiidka asaga waxaa soo saaray Imaamu Muslim, waa xadiid oo saxiix. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa qaama axadukum, midkiin hadduu tooso istaago, min alleyl, habeenkii uu soo kaca, Ilaahay uu waafajiyo, nafta ku soo celiyo, uu soo kaca oo salaatuleyl uu soo kaca, falyaftatix, ha ku furfurto, ha ku bilowdo salaadu biragcatayni, laba ragcadood ha ku furfurto, ha ku bilowdo, khafiifatayni oo uu fududeynayo, uu gaabiyey qiraa'aadkooda wuxuu. Asigana xadiidka Muslim baa soo saaray, Imaam Muslim, waa saxiix. Uma yusallii, kabacdi wuxuu tukanayaa matna matna, laba laba ragcadood. Lianna nabiy sal alayhi wasalam lamaa su'ila, markii laga wareystay sal alayhi wasalam can kayfiyati salaati leyli, salaatuleyl kayfiyada loo tukanayo ama uu tukana, faqaala wuxuu yihi: matna matna, laba laba ragcadood wey. Yusalimu ay yusalimu, uu salaam noqsanaya, min kulli ragcatayn, laba ragcadood markuu tukado uu ka salaam noqsanaya. Laa yaziidu calaa ragcatayn, laba ragcadood ma ka ziyaadinayo, labadii ragcadood oo ku salaam noqsanaya. Qodobka afraad oo aadaabta wixiga ka mid ah ee tahajudka: wayustaxabu, waxaa la sunneeyey, an yakuuna lahu, inuu u sugnaado, rakcaatun macluumatun, rakcaad oo cadidan oo la yaqaan inuu tukanayo ama uu tukaday ama inuu tukado uu rabo oo go-an oo macluum waa inuu uu u sugnaado. Fa idaa nashada, hadduu nashaado, tuulahaa, dheerarkeeda, rakacaad oo maaragta macluum oo la yaqaan qiraa'aadkeeda uu dheereynayo, cadadkooda uu dheereeyo ayuu tukanaya. Wa ilaa hadduu nashaadi iyo firfircooni iyo fahmi iyo wax u haynin oo daal iyo culeys iyo wixii uu dareemaya, khafafaha, wuu fududeynaya. Liqowli nabi baana daliil u arrinta iyada sal alay wasalam inoo cadeynaya, inoo xaqiijinaya. Limaakii baa fiimaa shay ayaa u daliil ah ruwad la wariyey, rawad ay warisay Caaishatu radia Allahu canha ee rasuulka warisay oo ahaa: axabu alcamali, camalka loogu jecel badan yahay, ilallahi ee cinda Allahi, ilaahay jihadiisa, xaggiisa, agtiisa, maa daawama, waxa uu daa'imahayo wey, calayhi, shay asaga dushiisa, saaxibuhu, saaxiibkiisa uu daa'imaya. Camalka uu saaxiibkiisu daa'imaya, waa in qalla, hadduu rabo ha yaraada, kaasaa loogu jecel yahay. Caleyhi, camalka asaga, saaxibuhu, saaxiibkiisa uu daa'imaye, kaas uu waa in qalla. Inaa labada wiig bisho quraan aad tirahay bisha gudaheeda 10 jeer aan dhameeyey ama 15 jeer baan dhameeyey ama toddobaad baan ayaan ku dhameeyey, waxaa kaaga fiican maalin kasta hal xisbi oo joogta ama afartoon ragcadood, shantoon ragcadood oo habeen kasta aad tukatid. Xisbigooya aad ka daalayn, aad ku cajisayn oo aad joogtaysay oo aanad ka tagaynin ayaa ka fadli badan cibaado fara badan, akhris fara badan, adkaar fara badan, ayaama aad marka dambana aad ka daasho, aad ka noogtay oo aad ka jeesatid oo faraha ka qaad. Muddo markaad haddana moogaatid aad tiraa waan kusoo laabanaya. Maya, wax yar oo raatib oo joogta waad ka cajisayn, waad ka xiisa dhigayn ayaa loo baahay. Waa kan Caaisha ay leedahay: axabul acmaali, nabigu wuxuu acmaalka loogu jecel baday oo Ilaahay ugu jecel yahay, ilallahi ee cinda Allah, maa daawama calayhi, wuxuu uu daa'imhayo weeye, caleyhi, camalka asaga, saaxibuhu, saaxiibkiisa, wain qalla, hadduu rabo ha yaraane. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray, saxiix wey. Walafdalu, sida fadliga badan, almuwaadabatu, in la daa'imo wey oo la joogtay. Fa in faatahu, hadduu ka tago, ficluha, shayga asiga falidiisa, samayskiisa, licudri, cudurdaar uga tago, qadaaha, wuu soo qaleynaya, wuu soo gudhaya shayga isaga ee cibaadadaha. Limaankii baana daliil ruwiya laga wariyay can Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: man naama, qofkii ka hurdooda oo hurda ee kala tagto ee dhaafiso, seejiso, can xisbin, xisbigii uu akhrisanayay, oo can shay shay maaleed oo minhu, xisbigiisii, salaad ahaadna, qur'aan uu akhriya ahaadna, wirdi kale ahaadna, axaadiis iyo maad wuxuu uu daalacanaya ahaya, oo faqara'a uu akhriya, fii maa bayna salaati alfajri iyo wa salaati duhri, salaada fajar iyo salaada subaxintii u dhexeyso, haddee salaad tahayna soo qalday, haddee qur'aan haddii ay tahay wax uu akhrisano uu akhristo, kutiba lahu, waa loo qorayaa, kaanamaa isaga oo Qara'ahu akhriyo weeye, amaa tukaday amaa akhriyey min alleyli habeenkii, iyadoo adda ah oo xilligii loogu talagalay haddii uu sameeyo wixii ajir oo looga qori lahaa oo thawaaba ayaa loo qorihayaa oo akoontiga loogu shubhayaa, loogu ridahayaa. Hurdada hadday kaga tag, caawa wuxuu yihi salaatuleyl yaa 2 o'clock soo kaco yaa tukanaya, hurdaaba dhaafisay. Markaasuu wuxuu tukaday salaad subax, markuu tukaday ilaa duhurka inta u dhexaysa dhexdeeda wixii xalay ka tagay dhaafay, ama waa soo toosay inta jus baan akhrisanayaa ama labada jus ama saddexdoo jus, hurdadii baa kala tagtay dhaafisay ilaa waagu ka baryay ma soo toosay salaada subax laga gaaray. Hadhow markuu salaada uu tukaday bacdiga salaada fajar ee subax kabacdi, haddii wixii xalay uu niyeystay inuu sameeyo laakiin hurdadu ee dhaafisay, ajirkeedii uu la yimaado salaada duhur iyo salaada subax dhexdeeda uu kula yimaado inta u dhexeyso, ajirkii waa loo qoraya. Xadiidka asagana waxaa soo saaray Imaamu Muslim yaa takhriijiya, waa xadiis saxiixa weeye, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. وعن عائشة رضي الله عنها أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان النبي وحا إذا فاتت هدي كتكت الصلاة صلاة من الليل habeennimadkii salaada hadday ka tagto min wajacin xanuun ku dhacay, xanuun haya daraaddeed, ow gayri ama si kaleba ay uga tagto, hurdi iyo ee dhaafiso, oo sallaa tukada min annahaari maalintii 12 rakca, 11 ragcadood, 12 ragcadood maalee, ilaa maalin lama tukan karo 11 ragcadood. Watarka habeenkii baa la tukadaa mooyaane maalin lama tukado. Waa inaad hal rakca 11 ragcadood inaad tukatid ayaad ugu talagashay. Waagii baa kaaga barya ama xanuun ama hurdo ee kuu dhaafeen. Hadhow haddaad aad tukanaysid duhurka iyo salaada subax inta u dhexaysa, rakaca ziyaadaa meesha watarka rakaca ziyaadaad ku dar oo 12 ragcadood meesha 11 ragcadood aad xalay aad tukan lahayd, 12 ragcadood baad maalintii tukanaysaa. Xadiiskaas Imaam Muslim baa soo saaray, saxiix weeyaan. Qodobka shanaad, lambarka shanaad oo aadaabta tahajudka mid, wayanbaqii waxaa owla an yakuuna inuu ahaado tahajuduhu fii beyti, gurigiisa waa inuu ku sameeya, waa inuu ku suubiyaa ku tukada tahajudka guriga uu degan yahay, ama milka u lahaada ama ijaara uu ku jiraada ama hotel uu degan yahay, meesha uu habeenkaa uu seexdoo baryo galay waa inuu ku tukadaa. Waqad saxa waale can nabi, nabiga waxaa ka sugnaaday sal alay slam annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yatajahadu tahajudkii sameeyey fii beyti, gurigiisuu tahajud ku sameyn jiray. وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yiri: facalaykum dushiina waxaa ahaaday bisalaa salaad inaad daa'imtaan oo aad joogtaysaan fii buyuutikum guryihiina aad ku tukanaysaan. Fa ina gayra salaati lmari, qofka salaadiisa waxaa ugu baraka badan, waxaa ugu khayr badan fii beytihi kuwa gurigiisa uu ku tukaday, salaada uu gurigiisa ku tukaday ayaa ugu ajir badan, ilaa salaata almaktuuba, salaada faralka mooyaane ee la farad yeelay ee shanta salaadood. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Ayada masaajidka ugu fadli badan in lagu tukado, meel kasta way ku ansixaysaa, laakiin waxaa ugu ajir badan oo ugu fadli badan qofka inuu ku tukado masaajidka salaada farad, imaa salaadaha sunna guryaha fadli badan. Qodobka lixaad oo aadaabta maaragtay tahajudka mid, wayanbaqii waxaa owla an yuuqida ahlu ehelkiisa, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo dadka guriga ku nool waa inuu toosiyaa oo kacwo tukada uu yidhaha salaatuleyl. Limaa kibaa daliil ruwiya la wariy can Abi Hureyra ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: raxima Allahu, ilaahay ha u naxariisto, rajulan nin qaama istaagay min alleyli habeenkii soo istaagay oo soo toosay hurdada ka soo kac oo fasallaa tukaday, uma markuu tukaday kabacdi eeqada toosiyey ama imra'atu xaaskiisa hurdada ka kaciyay, kac oo tukan yiri salaatuleyl, oo fasallad ay tukatay. Fa in abad hadday diiddo inay kacdo oo salaatuleylka ay tukato, nawdaxa kufr iyo ku bilbilay, ku saydhay, ku rusheeyey, ku bilbilay fii wajhiha wejiga kaga shubay almaa biyo, biyo qabow intuu gacanta sacabku soo darsaday wejiga shab kaga siiyo uu hurdada kaga kicinaya, kaka haada hurdada, sidaa hurdada kaga haadiyey kaga kicin. Waraxima Allahu, ilaahay sidaas lamid ilaahay ha u naxariisto imra'atan haweeney gabar qaamad kacday min alleyli habeenka xaggiisa oo fasalla tukad, uma markaa kabacdi eeqada toosisay zawjahaa ninkeeda oo fasallaa uu marka sidaasna ku tukaday, toosintaa uu soo toosay, ilaahay baa u naxariisay, ilaahay u naxariisay. Fa in abaa hadduu diido inuu kaco, nawdaxad ku shubtay fii wajhiha wejiga kaga Firdhisay, kaga saydhay, kaga bilbishay, kaga rusheysay almaa biyo. Xadiiska asagana Nisaa-i baa soo saaray, waa xadiis oo saxiix, Sunan Albani uu saxiixiya, Sunan Nisaa uu ku saxiixiya, waana darajana wuxuu ku yimaaday sanadkanana xasan oo saxiix. Haddii meesha dhibaato, dagaal iyo rabsho iyo buuq iyo aflagaadhi iyo gacan qaad iyo wax ay ka imaanayaan xaggii xagga, haddii biyihii lagu shubo biyaha qabow ama furniin iyo kala tag iyo burburba uu ka imaanaya, marka ayada intaa ajir raadi leeyahay, ninkana ajir ha shaqaysta ama gabadhana ajir ha shaqaysato, adigana ajir aad kaga heshi, labadiinuba aad liibaantaan, liibaan aad heshaan Ilahay agtiisa aakhira adduunyaba ee kaa ahayd. Hadday dhibaato ka weyn ay imaanayso oo burbur iyo gacan qaad iyo kala tag iyo wax ay ka imaanayaan, wuu iska dhaafahaya, biyihii waxba kuma shubahaya, ama toosidaa uu toosaya dhibaato ay ka imaanayso. Waa salaadii sunnada ee salaatuleylka ee wixida. Hadday tahay salaad faral ah oo uu diido qofkii oo uuna tukanaynin, max uu yidhaha salaad iyo faradka eed markii la gaaro, marka ayada dee waa taariku salaad. Taariku salaad laba qof oo qof muslim iyo qof gaal oo murtad, weliba gaal ahlu kitaab iyo nasaaro midna ma aha. Qofka haddii islaamna uu sheeganayo, muslimana sheeganayo, salaadiina uu tukanayno, waa murtad wey, waa munaafiq wey, waa murtad wey. Kuwaana gaalada kale way kasii dambi badan yihiin. Meel aan ayaga lagu cadaabayni gaalada kale la geenaya oo lagu cadaabaya jahanama, basminka yaa lagu cadaabaya. Marka maba isqabi karaanba, nikaaxba maaragtay isuma qabanayo, isuma hayo. Haddii markii lalahaa waxbaa laisu guurina, qofna uu tukanayo qofna uuna tukanayni, na ma isguursan karaan. Qof salaad tukanayo qof aan salaad tukanayni ma isqabi karaan, isma guursan karaan, iskuma nikaaxi karaan. Maxaa yeele gabar mu'minad ama muslimada nin aan salaad tukanaynin oo gaala ma lagu nikaaxi kara. Cali iyo Maxamed iyo Xuseen iyo Maxamed iyo Xuseen iyo Cabdullaahi iyo Aadam iyo magac islaam hadduu rabo ha lahaado, taa islaam laguma noqonayo. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul ha yidhaha hadduu rabo, hadduuba salaada tukanaynin waa gaal ama waa gaal. Ama ninkii baa tukan, gabadh ima tukanayso, may ma isqabaya. Haddii markii laysku nikaaxiyo kabacdi is ogaadaana way kala tegaya, oo midkood uu salaada tukanaynin oo salaada faradkaba uu diiday, waa kala tegahaya, way ka dhaqaajinaysa ama uu ka dhaqaajinaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، xadiidka asigana waxaa soo saaray Imaam Nisaa baa soo saaray, waa xadiis oo sanadkiisu sanadna saxiix ku yahay, sanadna xasan ku yahay, xasan saxiix ku yahay. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وأبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu إذا استيقظ الرجل، ninku hadduu soo tooso، من الليل habeenka oo وأيقظ uu toosiyey امرأته xaaskiisana oo fasallaya. Tii hore, xadiidkii hore wuxuu ina tusahayey in maxaa uraayay markuu tukaday kabacdu asagu dhammaystay uu toosiyey ama ayadu ay tukatay kabacdi, umada tartiib iyo takhiir bay faa'iideynaysaa. Laakiin hadda markuu toosay intuuba salaadii galay ama ayadu salaadii galin ayuu qofba qofka kale toosiyey, hal mar baa markaa la wada galay wey. Oo fasallayaa ay wadataa wada jir ragcatayna, laba ragcadood, kutiba waa loo qorayaa min adhaakiriina Allah. Ninkana waxaa lagu qorayaa kuwa Ilaahay in badan xuse ee ragga ah, diiwaankooda iyo buuggooda lagu qoraya, lagu register gareen, kathiiran in badan, kuwa rag ee in badan Ilaahay xuso, dikriga Ilaahay, daacada Ilaahay la yimaado. Ayna waxaa lagu qoraya wadhaakiraat, kuwa in badan xuso Ilaahay ee dumarka buuggooda lagu qoraya. Xadiidka isagana Ibnu Maaja baa soo saaray, Albaanina uu saxiixiya fi saxiixi Sunan Ibnu Maaja. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay daraqa wuu kusoo guureeyey, guuruu ugu yimaaday goor habeen, huwa Cali iyo wa Faatimata, Faatima ayuu guryahooda ugu yimid. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: alaa tusalluuna, war miyaadnaan tukanaynin? Maxaad u jijiiftaan xilligaas maad kacdaan oo salaatuleylka aad tukataan? Faqultu waxaan iri haddaan ahay Cali: yaa rasuul allow, inamaa anfusunaa naftanada biyadillahi, Ilaahay gacantiisay ku jirtaa iyo maamulkiisa. Xilliguuna na rabo ayuuna seexinaya, xilliguuna na raban hurdadu naga qaadi oo isagaa na soo toosinaya. Ilaahna kontaroolaya, Ilaaha maamulkanaga iyo taladanaga iyo wixigana asagaa Allah asagaa gacanta ku haya. Fa idaa shaa, markuu doono Alle, an yabcatanaa, inuu hurdada naga soo toosiyo, naga soo kiciyo, bacatanaa, wuu na soo kicinaya. Markuu hadalkaa ku soo celiye Cali, Fansarafa, rasuulku uu jeestay sal Allahu alayhi wasalam, uu laabtay buu yiri. Xiina qultu lahu, markaan u iray, daalika, warkaas aan ku iray, hadal iguma soo celine, wuu isaga tegay. Ila rasuulku wuxuu yiri sal alla alay wasalam, xadiidka laa wuxuu ahaa: daci lmiraa walow kaana muxiqan. Doodii iyo marqii iyo qajajacdii iyo wixii iska dhaaf oo ka teg, haddaad doon xaq baad ku taagnaatid. Cali markuu saa yiri, maara rasuulkuna ma uuna sii doonin. Uma samictu, waan maqlay ayuu yiri Cali, wa huwa mudbiru, asaga oo dhabarka ii jeediyey oo sii jeestay rasuulku, yadribu, asaga oo garaacayo oo tumayo, fakidhu, boogdadiisa gacan uu saa ugu garaacayo, dhac dhac, wayaquulu, uu leey, uu akrinaya: wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, akthara shayin jadala. Insaan wuxuu Alla ka sameeyey oo uu ka sameysay uu ahaaday oo dabcigiisu uu yahay inuu dood badana u yahay. Ya akthara shayin jadal, kii dooda ugu badan ee ama shay laga dooda ka ugu badan oo ugu dood badan weeyaan iyuu ahaaday. Shayga aad buu u dood badan. Xadiidka Muslim ayaa soo saaray, saxiix wey. Qodobka toddobaad ee aadaabta tahajudka mid: faidaa qalabahu nucaasu, hurdadii hadday ka qaalib noqoto lulmada, yanbaqii, waxaa owlaa asagoo salaadii ku jiro oo taagan, haddee hurdadii lulmadii ama lulya dad qaara lulya yidhahdaan ay ka sara marto oo ka qaalib noqoto, yanbaqii laa waxaa awlow ah, waxaa istaahilkiisa oo munaasibkiisa, an yatruka salaa, salaad inuu ka tago, uu joojiyo. Wixii markaa ku jira ma dhammaystiraya oo markuu dhammeeyo miyuu seexanaya mise bartii u maraysay ayuu uga tagaya? Xadiidka daahirkiisa waxaad moodaa bartii u maraysay intuu ku istaajiyo, isagoo xataa qiyaam ku taagan uu seexanaya, intuu dambi kale iyo wax kale uu ku dhiclaa, intuu ku dhaclaa. An yatruka, inuu ka taga, asalaa, salaada, wayarquda, uu seexdo, uu iska seexdo, xataa yadhaba, ilamaa uu ka tago, canhu annowm, hurdadu ay ka tagto, ka dhammaato oo hurdo dhammaysto iska seexanaya. Can Caaishata radi Allahu canha ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa nacasa, hadduu gamaayoodo oo lulmoodo, axadukum, midkiin, lulya ee qabato lulmo, fi salaa, salaada dhexdeeda, soo salaada ku guda jira ee dhexda u marayso, falyarqud, waa waajib, ha seexda wey, yuuna sii wada, xataa yadhaba canhu nawm, ilamaa hurdadu ay ka tirtiramto, ka dhammaato oo hurdo dhammaysto, hurdadiisa uu bogto. Fa ina axadakum, midkiin, idaa sallaa, markuu tukanayo, wahuwa isagu naaxisun, uu lulmaysan yahay, lacalahu, waxaa laga yaabaa, waxaa dhici karta, yadhabu, inuu doonayo inuu Ilaahay baryo oo Ilaahu ii dambi dhaaf inuu yidhaha, yastakfiru, yadhabu, inuu doonayo, yastakfiru, inuu Ilaahay istikfaar iyo dambi dhaaf uu rabo inuu weydiisto, oo fa yasuba, uu caayo ama uu habaaro, nafsahu, naftiisa uu habaaro, oo allahuma ahligni, allahuma laa takfirni uu yidhaa, Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu ii halaag uu yidhaa, oo Ilaahay uu aqbalo. Marka sidaa daraaddeed ha joojiyo oo ha seexdo. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray, saxiix weeye. Culimo qaarkoodna waxay leeyihin markuu dhammaysta iyo maya, iyuba dhammaysanay bartaan ku istaaji. Qodobka sideedaad aadaabta tahajudka mid: wayaqtimu tahajuda, wuu soo khatimaya, wuxuu kusoo afjaraya, kusoo khatimaya, bilwitri, witrka. Limaakii baa iyo u dambeysay ruwiya, laga wariyey, can Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar radi Allahu canhuma, can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ijcaluu, waxaad ka dhigtaan oo yeeshaa, aakhira salaatikum, salaadiina gabagabadeeda iyo dhammaadkeeda, bileyl, habeenkii idinku salaad, witran, witr ka dhiga, witr kusoo khatima, witr kusoo khatima. Xadiiskaas isagana waxaa soo saaray Imaam Muslim, waa xadiis saxiixa weeye. Qodobka sagaalaad wa aadaabu tahajudka mid: wayustaxab, waxaa la sunniyey, an yaqra'a, inuu akhriyo, almutajilu, mutahajadu, qofka mutahajidka oo tahajudka sameynaya, juz-an min alqur'aan. An yaqra'a, inuu akhriyo, almutahajidu, qofka mutajid ee tahajudka la imaanaya salaad, juz-an, qayb oo min alqur'aani, qur'aan ka mid, fii tahajudihi, tahajudkiisa waa inuu kula yimaadaa. Fa ina nabiy sal alay wasalam kaana, wuxuu ahaa, yafcalu, kii suubiyo oo sameeyey, wa huwa mukhayaru, isaga oo la dooransiiyey, bayna aljahri iyo bilqiraa'ati iyo walisraari biha, inuu la jahro oo akhriska uu kor u qaado iyo inuu hoos u akhriyo, labada la dooransiiyey, la kala dooransiiyey.
Kaa rabti samee baa. Ilaa annahu asagu xaalku wuxuu yahay innahu shani kaana aljahru, jaharku wuxuu ah cod oo kor loo qaado, anshata lahu, kii ugu fircooni badan, ugu nasheeda badan, ugu fahma badan, fi lqiraa'ati, qiraa'ada. Oo kaana wuxuu ahaa bixadrati, hadday yihiin meeshaa uu joogo, man yastamicu qiraa'atu. Wa amaa kaana waxaa ahaaday bixadrati, isaga ma aha yacni ku fahmaysigiisa iyo ku farxidiisa iyo ku furfurnaashadiisa iyo ku fahmaysigiisa ayadoona ahayn. Nashaadadu waa fahm iyo wixiga. Bixadrati meesha uu ku suganya oo qur'ada uu kor u qaaday, akhriska uu la jahray, waxaa xaadir ku ah oo goobjoog man yastamicu qiraa'atu, qur'adiisa dad dhageysanayo oo ku raaxaysan baa meesha xaadir ku ah oo yantaficu bi ama ku intifaacayo oo ku manaaficaanayo. Faljahru marka inuu la jahraa afdalu, qofka u fadli badan oo kor uu akhriyo si looga faa'iidaysto, qofkii laftigiisa inuu ka faa'iidaysto rabo iyo suu u akhrinayo ama macnihiisa. Wain kaana hadduu yahay qariiban minhu, qariiba mid uu dhow yahay minhu asaga qofka tahajudka sameyn oo qorada la jahrayo, man yatahajadu, qof tahajud sameynayo oo ama qof kalaaba agtiisa ku tukanayo, isagana tahajud tukanayo oo hoos u akhrisanayo oo gees kala taagan oo asaga ku xirno qofkaas, oo ama yatadararu, qofkaas wuxuu ku rafaadaya, ku dhiboonaya, birafci sawti, codkiisa uu kor u qaaday, iyo waswaas iyo khalal iyo tashwiish ayaa gelinaya. Marka ayada ama qof hurdaba iyo hurdadii ayuu ka toosinaya hadduu kor u akhriyo. Fal israaru marka inuu siraysto hoos u akhriyo ayaa awla, saasaa wanaag badan oo habboon hoos inuu akhriyo, oo le jaharkii marka waxaa ka fadli badan inuu hoos u akhriyo. Wain lam yakun hadduuna ahayn, haddayna saa ahayn oo cudurdaarka iyo waxyaalaha lasoo sheegay oo dhan ay jirin cilladahaas, laa haa walaa haa, qof agtiisa maaragtay tahajud ku tukanana ma jiro oo hoos u akhrisanayo oo haddaad adigu codkiisa ka dheerayso uu ku waswaasayo, amaa qof hurdo oo hurdadii iyo waxyaalahaas iyo aad ka dhibaateynaysa midna ma jiraan, oo waa keliga meesha cid kale oo joogto mada oo xaadirku amaa dhegaysanayso ama macnaha iyo maad waxaa ka faa'iidaysanayso oo istimaac sameynayso oo qur'adaada ku raaxaysanaysa, ku intifaaxayso, iyo qof hurda iyo qof agtaada ku tukanay midna ma jiraan. Intaas soo sheeg. Falyafcal ha suubiya maa yashaa, wuxuu doono. Marka ayada hadduu rabo hala jahra, hadduu rabo hoos ha aqriyo. Can Cabdullaahi ibni Abi Lqays wahuwa rajulun basriyun weeyaan, qaala wuxuu sa'altu Caaishata, Caaisha ayaa su'aalay, radia allahu canha, kayfa kaanat, seebay ahayd qiraa'atu rasuulka ilaahay qiraa'adiis, kayfiyadee qaabkeebu waxuu akhrin jiray? Akaana wuxuu ahaa yusiru kii siraasa miyaa bilqiraa'ati, hooskii uu akhriyaa miya, miyuu ahaan jiray, hoos uu akhrin jiray qiraa'ada, oo amaa yajar uu la jahri jiray? Qaalad waxay tiri kullu daalika qad kaana yafcalu, inta oo dhan marra hoos uu akhrin jiray, marra uu la jahri jiray, intuba way dhici jireen, uu samayn jiray rasuulka sal allahu alayhi wasalam, waana la jahri jiray mararka qaarkood, mararka qaarkoodna uu siraysan jiray. Qad kaana uu ahaa rubamaa la arkay asar wa rubamaa la arkay jahar, mararka qaarkood waxaa la arkaa inuu siraysto, mararka qaarkoodna uu hoos u akhriyo. Xadiidkan Tirmidi ayaa soo saaray, waa xadiis oo maaragtay xasanu qariiban weeye min hada alwajh wajhiga, laakiin Albani uu saxiix yahay fii sunani Tirmidi ayuu ku saxiix yeelay. Watajuusu waxaa bannaan aljamaacatu jamaaca axyaana mararka qaarkood jamaaca in lagu wada tukado fii qiyaami leyli, qiyaami leylka, fii gayri Ramadaan, iyadoona Ramadaan ahayn in jamaaca lagu wada tukada way bannaan tahay, min gayri an tutakhada ayadoo laga yeelay sunnatan raatiba, sunno joogta oo raatiba oo dareeraysa ayadoona laga dhigan jamaaca lagu wada tukada way bannaan. Lianna nabi sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa yaquumu min alleyl, habeenkii kii istaaga, waxdahu keligii, wa kaana wuxuu ahaa yatadawacu kii sunnaysa leylan habeen fii jamaacatin qaliilati axyaana, mararka qaarkood jamaaca yar ayuu maaragtay la sameyn jiray oo sunnada tahajudka iyo ayuu la tukan jiray mararka qaarkood, laakiin inta badan keligii wuu tukan jiray. Marka jamaacana waa lagu tukan karaa, kelikelina waa lagu tukan karaa, labada way banaayeen. Wa salaatu lleyl.
Qofka hadduu riyi istusus iyo wax ka baqaya inuu keligii tukado ayaa u fadli badan. Wa salaatuleyli, salaatuleylku qaa'iman taagnida in lagu tukado yaa afdalu fadli badan min salaatiha tukashadeeda qaacida fadhiga in lagu tukado bilaa cudrin. Haddiina wax cudurdaar a jirin oo ku fadhiisinaya oo kugu qasbaya inaad fadhiga ku tukatid, waxaa u fadli badan salaatuleyl istaag in lagu tukado. Wa salaatu leyli, salaatuleylka qaa'iman taagnida in lagu tukadaa afdalu ka fadli badan min salaatiha ku tukashadeeda qaacida fadhiga in lagu tukado bilaa cudrin. Fain kaana alqucuudu fadhigu haddii uu yahay licudri cudurdaar oo sababtaad fadhiga ugu tukanaysa amaa naafaa tahay ama xanuun baa ku hayo oo cudurdaar baad leedahay aad daliishanaysid, fa ajruhu ajirkiisu qofkaa fadhiga ku tukaday ka ajri alqaa'im, qof taagni ku tukaday oo sarajoog ku tukaday ayuu la ajriyo oo la darajo yahay fadhigaaga. Laakiin haddii kaslaannimo iyo wahsi iyo leysinimo iyo wixii ay tahay maya, markaas qof taagan ajirkiisa oo marka sidaa daraaddeed fadhigaad ugu tukanaysa qof taagan ajirkiisa oo kale, taagnida ku tukaday ajirkiisa oo kale laguma qorayo. Liqowli nabiy waa u daliya sal allahu alay wasalam fi xadiisi Cimraan ibni Xusein: man sallaa qofkii tukada qaa'iman istaagga ku tukada fa huwa afdalu, saasaa u fadli badan, kaasaa fadli badan oo ajir badan. Waman sallaa qaacida fadhiga qofkii ku tukada falahu wuxuu leeyahay nisfu ajri alqaa'im. Qofka taagnida ku tukaday waa qofkii yacni maad aan cudurdaar lahayn u ogolaanaya inuu fadhiga ku tukada. Waman sallaa qaacida qofkii fadhiga ku tukada falahu asaguna wuxuu xaq u leeyahay oo uu mudanayaa nisfu ajri alqaa'imi, qof taagni ku tukaday ajirkiisa haafkiisa oo kale uu leeyahay. 100 haddii loo qoray hayanka taagnida ku tukaday, ka fadhiga ku tukadoo bilaa cudur fadhiga ugu tukaday bilaa sabab la'aan fadhiga isaga tukadayna 50 baa loo qorayaa haafkiisa. Xadiidka asaga waxaa soo saaray Imaam Bukhaari, waa saxiix weeyaan. Wacanhu radia allaahu canhu Cimraan bn Xusein sal allahu alayh wasalam nabigu annahu nabigu qaala wuxuu yihi: idaa marida alcabdu addoonku markuu jirado xanuun uu ku dhaco oo uu xanuunsado, aw saafara ama safar uu u baxa, kutiba waa loo qorayaa lahu addoonka safarka u baxay amaa jirada mithla maa kaana yacmal muqiiman saxiixan, markuu uuna musaafirka ahayn oo magaaladiisa uu joogay gurigiisa uu caafimaad qabay, cibaadadii uu sameynaya ajirkooda ayaa loo qorhayaa. Haddaad musaafir tahayna cibaadada aad ku sameynaysa adoo musaafira safarka aad ku sameynaysa, markaad gurigaaga joogtay cibaadadii aad sameynaysa adoo gurigaaga jooga ajirkeedoo kalea laguu qoray. Markaad jiratidna cibaadada markaad caafimaad qabtay aad sameynaysay oo aad gudanaysay ajirkii lagaaga qorayaa. Markaad xanuunsatay oo xanuunkaa daraaddeed cibaadadii markaad caafimaad qabtay aad samayn jirtay aad samayn wayday oo aad samayn kari wayday aad awoodi wayday inaad samaysay xanuunkaa sababtiisa ajirkeedaa laguu qorhayaa. Markaad caafimaad qabtay ajirkii lagaaga qorhayo oo kalaa laguu qorhayaa. Saas weeyaan. Xadiidka asagana waxaa soo saaray Imaamu Bukhaari, waa xadiis saxiixa. Qaybtii labaad ee tahajudka oo aadaabu tahajudna halkaasay noogu dhammaatay, waan uga gudbaynaa uga bixinaa. Wixii aan waafaqnay sidaas sawaabka ee toosan waa Ilaahay waafajintiisa iyo Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayaanu ku sameynay. Wixii gabi dhac ama khaladaad ama gaabin anoo aqoonteen iyo cilmi yaranayn iyo faham xumadeyn weya, Ilaahay baa dambi dhaaf iyo maqfira ka codsanaya. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk. Sal alla alay wasalam.